Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwada jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaad la socotaanba waxaa lagu guda jiraa sanadka 2022 bisha Mey oo kaabiga ku haysa bisha Juun, oo sanad kasta imtixaanaadka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaataan ardayda kala duwan ee ka baxaysa fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiinta boodhka sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa sanadkan kormeer kala duwan waxay ku mareen dugsiyada kala duwan ee dalka, iyagoo kulamo toos ah la qaadanayay ardayda ku jirta dugsiyada sare ee fasalka afraad iyo dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad. Waxaana ardaydaasi ay su-aalo kala duwan oo ku tacalluqa xaaladda imtixaanaadka iyo waxyaabaha ku imanaya ay ka weydiinayeen guddoomiyaha iyo madaxda kale xafiiska imtixaanaadka ka socota. Su-aalaha xiisaha badan ee ardaydu ay weydiinayeen guddoomiyaha imtixaanaadka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa waxaa ka mid ahaa qaabka imtixaanaadku uu imanayo iyo tabashooyin la xidhiidha haddii imtixaanaadkaasi ay wax ka soo baxaan hanaanka loo xaliyo. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa dhammaanba si habsamiya uga jawaabay su-aalahaasi kala duwan ee ardayda ay weydiiyeen. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa gobolka Awdal oo ka mid a gobolada guddoomiyuhu uu maray iyo dugsiyada ku yaala qaar ka mid a oo su-aalo kala duwan weydiin doona.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahadlay nagu kulmiyey goobta nabadeed ee ay joogaan dhallinyarta quruxda badan la hablayay nababa, weliba mustaqbalkooga iyo tartankooga imtixaanaadku dhow yahay. Dugsigan waa dugsiga Aadan Isaaq guddoomiye. 184 arday ayaa sanadkan inay tartamaan aan ku wadnaa haddii Ilaahay ogolaado, oo hablo iyo inama ah. Waana iskuullada public-ga, public iyo private-ba hormuudkan yaan iskuulkan u naqaan guddoomiye. Xasan Maxamed Heebaan baa ka maamula ah oo maxay ahayday ku jiray shantii tartamay beriga dhaweyd, maxay ahayday mas-uuliyiintii danaha guud ka shaqeeyay ahaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku naqaan halkan guddoomiye arday wanaagsan, maamulahooga iyo macalimiintooda iyo waxbarashada inteeda badan bay ixtiraamta. Runtii waxaan odhan lahaa uun in dee tartankii dhow yahay, maalintii gacmuhu dhididayeen ardayga, maalin baa gacantiiyo qalinkuba isdiidaanay wada dhididaan ayaa soo dhow haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin waxaan hubaa biidni Illaahi kariim inaad tiin arday ka bixi karaya, sababtoo ah waxaan la socdaa xaadirkiina, waxaan la socdaa horow degdegiina, waxaan la socdaa saacadaha badan iyo juhdiga badan aad gelisiin iyo waqtiyada badan ee aad dhigataan ee halganka badan aad ugu jirtaan nolosha xaggeega waxbarashada. Waxaan ogahay maamulo Heebaan oo hormuud dheer ahoo ninku dayasho mudana inuu maamulo idin yahay. Waxaan ogahay dhaliilihiinu runtii inay yar yihiin, way iska jiraan dhaliilo, taas baan ogahay. Marka insha Allah waxaan aan idiin sheegayaa oo keliya maanta in waktigii soo dhow yahay haddii Ilaahay yidhaah. Ciidaha iyo Ramadaantiiyo waxna ina soo dhex galeen, ardaydiina maanta ay kala maqan tahay form four-kii, ay tahayna ardayga form four-kaa haddeed aan bilaabi doono inaan ID card-kiisa ku xidhno iyo xaadirsiisa aan isku xidhno. Maaha ardaygu hadduu form four gaadho inuu wixii dhameeyey maaha. Class four-ka markuu soo galo inuu fasaxba maamulaha weydiisan uu qoorta taaga maaha, gabadh iyo wiilba saas ma rabno. Insha Allah waxaan diyaarinaynaa qodobo aan ku xakamaynaynaa arrinkaasi oo aan ID card-ka ardayga maalintuu qaadanayo ID card-ka imtixaanka galayaan kaga joojinayno, oon xaadiriska ardayga sida kalaaska laydinku xaadiriyo xafiisaan annaguna aan la socon doono haddii Ilaahay yidhaah. Waxa unan idinku boorinaya, aan idinku dardaarayaa inta yar ay noo hadhay jaaniska inaad ka faa'iidaysaan.
Idinka oo la tartamaya maxay? Somaliland oo dhan baynu la tartamaynaa dugsiga Aadan Isaaq oo aan doonaynaa hadda inuu ka dhex muuqdo.
Daawud Axmed Faarax isagana waan soo dhaweynaynaa oo runtii safar dheer inoo soo galay si uu xaaladihiina u arko, isagana waan u mahad celinaynaa. Qodob keliyun baan baraarujinayaa waktigoo gaaban awgeed. Ka arday ahaan waxaad xasuusnaataa maanta waxaad tihiin Hane iyo Axmed iyo Maxamed iyo Fayse iyo baa tihiin, soo maha? Laakiin maalinta imtixaanka la gelayo gobol baad noqonaysaa, ree Awdal yaad noqonaysaa. Inaad ku xisaabtanto inaad sidato magacii qaranka, magacii gobolka, magacii degmada Boorama, magacii dugsiga Aadan Isaaq. Magacaagu meel baad iska dhigaysaa. Sharaftaada iyo suncadaada waxay ku jirtaa waxaad soo baratay inaad la timaado. Inta u badan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxay aada uga qayliyaan qisha usoo diyaargaroobina, soo sidaa maaha? Maqasha falaysa mina Daawudala samaydaan arag. Taa meel iska dhiga. Kheyr Allah idin siiyo, waad guulaysanaysaan. Dadaalkiina iyo macallimiintiina iyo maamulkiina waa ku kalsoonnahay. Idinkana kalsooni intaa le intaad laabta dhigataan inuu qof waliba wixii uu bartay maalinta imtixaanka haddii la yidhaahdo halkaa kusoo shuba laga rabo. Ilaahay baa idiin fudaydin. Alla aaminimo iisho. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Intaa hayloobina, kelmadaasaan baraarujinayaa.
Wax weynoo soo cusubi ma jira, laakiin waxaa jira, waxaan rabnaa bal sanadkan Daa'uud beenaana Facebooka ka buuxa moogta ha. Marka yani wax kalena ma aha. Anigu horta Facebook ma lihi, laakiin reportka waan helaayo. Waxaa jira qayb dhan oo saxaafadda oo ninkani ka madax yahay xafiiska basena waan leenahay, waana madaxa warbaahinta ee xafiiska imtixaanaadka, Mawlid Cumar Kibaar. Marka waxa weeye waxaasoo dhan marka la eego waxaa noqotay iminka idinkoon sanadkii hore imtixaanka gelin, su-aalihiina waxaa ka mid ah kolley waxaad tidhaahdaa sanad walba 4 4 baa la keenaya, haddana sanadkii dhowto waxaad keentay two iyo three, sidii qolo imtixaan gasho oo kaliya uga hadlaan qolo waliba. Qaar waxay odhanaya imtixaankii baanu aragnay, qaarna waxay odhanaya waxaa noo sheegay kuwii hore. Marka waxaan rabnaa sanadkan in laba mid noqoto: inaan beertayda Wajaalo oo abuur tago oon iska huleelo iyo in runlow Daa-uud la qoro. Horta labadaas bay mid noqonaysaa. Sanadkan baynu isbaranaynaa. Anigu imtixaan mana sameeyo mana saxo. Ardayduna hal caaday leeyihiinoo hadday ardaygu au keeno D, wuxuu odhanayaa waxay siiyeen ama kii garhka dheeraa isiiyey D. Hadduu A keenana muxuu odhanayaa? Oo A baan keeno, waa shaqaystay. Labadaba aduunbaa horta leh ardayo. Haddaad D keentana waa shaqadaadii, haddaad A keentana waa taadii. Waxa weeye hadishe waxaad ka fikirtaan sixidda. Sixiddu macallin waliba wuxuu saxaa hal question, weliba structured questionska. Multiple choice waxaa laga yaabaa in laba macallin laga dhexaysiiyo. Waxa weye markaa aad baa horta looga taxadiraa imtixaanka, laakiin mushkiladayna haystaa waxay 2010-kii wixii ka dambeeyey tacliinta Somaliland waxaad moodaa inay hoos u soo dhacaysay. Sababtuna wax kala maaha, waa bahalkaa. Ardaydii wax akhriskii way iska daayeen. Ardaygu halkuu wax akhriska iyo laabka iyo cid caawiso ka doonanayey, wuxuu odhanayaa tolo in qaraabadii kuu joogtay maalinta imtixaanka magaalada intee moobil haddii kan lagaa qaado, kii ayeeyadaa laga qaaday, kii habaryarta yaa u haraya, kii habaryarta haddii laga qaado, kii inaabtida, kii inaabtida haddii laga qaado, kii walaalo. Waxaanu ka soo saarnay shan moobil baanu arday ka soo saarnay. Xiisadii ugu dambeysana haddana mid kalaa lagu qabtay. Marka majin baa bahalkan keena kalaaskii waa la ilaalinayaa. Waxa wey waan runta markaan idiin sheego, cirada badideeda aniga waxaa iga soo saaray waxa wey waa moobilka, waa bahalka. Xaqiiq marka laga hadlo, wax kalena maaha, cadaalad darruu bahalkani kow ka yahay. Waxaa laga yaabaa inantaasoo habeenkii laambad shidata oo saqda dhexa kacda ayo mid boondarada meelaha iskaga cunun kalaasba iman ayaa maalinta imtixaanka waxaa imanaya inuu kaasi keenaa laga yaaba A star, inantii indhuhu madoobaadeenna loo soo qoray D. Anigu si walba waanu yeelay 2000 oo moobil oo iPhone 11, iPhone maxaa waxaana tirisaan oo dhan ku wada jiraan way yaalaan xafiiska imtixaanaadka, sanaaduuq bay ku jiraan, mid walbana imtixaankii oo dhan baa ku jira. Waxa ugu yaab badan markaanu baadhayno Mid macallimiinta ka mida, macallin lama odhan kara, bilaa damiiro macallimuyaal ah, ayaa wuxuu kuu qoray ardaydii. Wuxuu yidhi: "Ardayey, dee waa naga idinka farxinay eed wada ee keenteen, anigana Ilaahay waxaad ii barisaa inuu Ilaahay iga farxiyo." Waaba munaafaq aliya nebi ka go'aye. Man khashanaa falaysa mina, xadiis dhan buu ku tuntay sida awrta ku baabaceeye. Xagguu Ilaahay uga naxariisan? Ikaar bay ugu bedelmayaan. Wallahi saasaa ku jira moobilka. Haddaad xadiiskaa dhuuxdo, qorshaha idinkuma jira malaha arday xadiiskaa waa yaran hanicina. Haddii aad xadiiska dhacdo waa lagu gaaloobayaaye. Marka macnaha waxaan ka wadaa, adeer, waxaad ogaataa markaanu moobilkaa la dagaalamayno, waxaan u damqanaynaa inanka tuulada jooga in moobilkaa helin. Waxaanu rabnaa wuxuu garanayey inaynu wax ku kala helno. Idinkuna markaa waxa weye mid haddaad naga caawisaan, bahalkaasi wuu dabar go'aya. Horta mid baan idinku bishaareynaya, waxa weye markaanu ogaanay in ardaygan waxba aqoonayo kii wax yaqaanay bahalkan isdhaafinayo, xeer baanu u soo saarnay wixii la odhan jiray scholarshipka. Haddii maanta ama Taiwan ha noqoto ama Faranji kale ha noqotee, scholarship aynu ka helno, ha ku talagelin wixii kanad ku keentay inaad ku tegaysid. Waayo ardaydii ku tagtay jaamacadihii Etoobiya nala soo xidhiidhay, waxaa la yidhi ardaydiini siday ahaan jireen maaha. Dee ninka moobilkan loogaga soo shaqeeyey oo mid dhagar qaba ah oo inkaar qaba oo macallin ahoo ama physics ama chemistry, warqadii halkan baad ku sawirtay, waad u dirtay, uu ka soo shaqeeyey. Wax alla waxaad qabatay adigu ma jiro, waxna kama garanaysid, wax alla waxaad ka garanaysaa ma jirto. Annaguna warqadaanu saxnaa, dee inagu jidii is wax ka soo shaqeeyay dee war uma hayno. Warqadaanu saxnay wada ee bay noqotay. Waa lagu qaado, waa tagtay. Markaad jaamacaddii tagtay, dee lecturekii la bilaabay, dee laa haaulaay walaa haaulaay. Marka waxaa ka khayr badan oonu go'aaminay in ardayda ama E haysta ama D haysta scholarship markay yimaadaan imtixaan dib hanu gelino. Waxaan markaa idinkula talinayaa, su'aalaha waynu soo koobaynaa. Ardaygu su'aashuu sheegana arday dambe yuuna ka daba sheegi. Su'aasha markuu ardaygu sheego dhegeyso, haddaad taa haysada adeer markaa iska daa oto cusub kaan. Haddii kale oo ay iyadii noqotay saxna waa kaa. Waxaana loo baahan yahay qiila waqaaladu waxa weeye ma fiicna, waa la lahaayo, waa la yidhi, wax la taaban karo ayaynu u baahan nahay inaan ka hadalno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa maanta, su'aashaan weydiinaya waxay tahay, guddoomiye baan leeyahay, manhajka aynu qaadanayno way kala badan yihiin, buugtu aad bay u kala ballaadhan yihiin. Markaad eegto buugta qaar waxaa jira aan la isbarbar dhigi karin, sida tarbiyada iyo juqraafiga oo kale. Maadooyinku markaa aad bay u kala badan yihiin. Markaa macallimiintu iyagaa ku daalo oo habaysta oo maad aragtay dib u hagaajista, macallin iyo karaankii. Markaa manhajkan aanu imtixaanka ku galayno wakti intee leeg baa lagu diyaariyey, wakti intee leeg baa galay? Su'aasheeda labaadna waxay leedahay, ardaygu haddii uu natiijadii imtixaanka uu keeno uu ku qanci waayo, halkee ayuu kala xidhiidhi karaa imtixaankiisa uu doonan karaa?
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle suurtageliyey wax walboo suurtageliya, suurtagala noo suurtageliyey maanta inuu guddoomiyo agteena joogo oon weydiin karno, xorna unahay wax walba oon u baahannahay, si aan hadhow toole aanan uga calaacalin. Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye saad noo soo buuqatay. Magacayga waa Bilal Maxamed Aadan, waxaana dhigtaa dugsiga Alsaaq, class form 4, saad wada ogtihiin. Su'aashan weydiinaya waxay tahay, waxaa jirtay dhibaato fara badan ay kala soo kulmeen ardaydii hore, sida coronavirus wuu dhacay cudurka, Ilaahay baa noo keenay oo maanu ogeyn. Form 2-ga iyo form 3-ga baa jirtay inaan cashiraan badan aanan qaadan, laakiin insha Allah wax badan form 3-ga hadda aan noo wadaan macallimiintaydu nala dadaalayaan oon Ilaahay ugu shukrinayno. Marka aduu problemka ama saa aan ku xalin lahayn, dee guddoomiye, anu arday badan sanadkii hore form 2 baanad noo dhigin bay yidhaahdeen oo coronavirus, laakiin imtixaanka way ka buuxeen. Hadda anaguma malayna hadhu toole wixii ku jiri doona, laakiin waxaan rajaynayaa maadaama tahay guddoomiye soo diyaarinaya imtixaanka, wax badanna aad ka qayb qaadan doontid, inaad form 2 iyo form 3 la xisaabtid si xaaladana soo wajahday.
Ala ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalam. Runtii horta waxaan aad ugu faraxsanahay su'aalo caqligala oo maangala ayaad soo jeediseen. Marka aan ka ta manhajka ku horeeyo, horta waxa weeye annaga waxa weeye xafiiska imtixaanaadkaana la yidhaah, manhajka waanu ku imtixaanaa uun, horta manhajka mas'uul kama nihin. Marka manhajka iyo imtixaanku waa kala laba. Warqadda imtixaanaadka waxa ku qoran wakti, waktigaa waan ku adjust garaynay. Haddii 2 saacadood baa loogu talagalay paper walba, waxa sida ugu dhibta yarlena ay tahay saacad marka ugu horeysa imtixaanka warqadda laguu dhiibo waxa ku qoran 2 saacadood iyo 10 daqiiqo. 10-ka daqiiqo waxaa loogu talagalay inaad ku akhrisid warqadda. Markaad ku akhristid, waxaad dad tirinaysaa pages-kaaga. Waxaa dhici karta in copy printer error jiro oo laga yaabo 17 warqadood inuu yahay biologygu. Example baan soo qaadanaya. 17-kaa masalan, waxaa dhici karta inaad adigu 15 haysato, inay kaa maqan yihiin laba warqadood oo midiiba lagu bixinayay 25 iyo 25. Waxaa markaa fiican waa tirinaysaa. Markaad 10-kan daqiiqa waxaa lagu siiyey warqadda inaad tirisid. Hadday kuu dhan tahay, ahlan wasahlan. Haddii kale supervisorkaad leedahay, invigilatorka, warqadan way dhiman tahay. Haddii aad wax madmadoow yihiin oona saanu arkayna, waa saasi leeg. Annaga laba waanu ku access garayn. Markaa 2da saacadood eed ka shaqaynayso, waxaad ku horeysaa markaad akhridid, waxaad ogaanaysaa waxaad garanaysaa halkan ku qoran iyo waxa kugu yar adag. Markaa mid khamaar ha galo, waxa kugu adagi khamaar iyo bakhtiyaar nasiib ha galo, laakiin waxaad garanayso shaqada ku horreysii. Markaa manhajka waxa weeye waynu qolada manhajka waan gaarsiin doonaa. Waxaa timid baarista natiijada imtixaanka. Horta adeer, waxa weeye waxaa gelaya 15,000 oo arday. Waxaa laga yaabaa 15-kaa kun oo arday waxaad gelayaa 12 maado. Maadada ugu yari waxaa laga yaabaa inay tahay 14 paper ama 13 paper. Marka la saxayo, magaca waa laga jaraya, iskuulka waa laga jaraya, wax walba waa laga jaraya. Code number sira oo Ilaahay un og yahay baa la siiyaa. Magacii iyo korkaa meel baa lagu wada ridayaa, warqadahana waa lagu dul qorayaa. Dabadeeto sidaasaa lagu soo saxay. Hadhow markay dhammaadaan isku dhejinaya. Waxaad markaa qiyaasaysaa ninka markaa waxaan baaraya 50-kaa kun ee warqadood. De horta samboor iyo wax badan buu qaadaya, laakiin hadday ka fursan weydu qofku, maamulaha iyo aariyogoogu arday ahaa dada bright ah, samboor kasta ha la qaadee, xafiiska imtixaanka uu ku khasbaya ardaygaa in la qanciyo. Taana intaasaan kaga baxay. Form 2 iyo form 3, maxaa yeelay magacaagi bilaneeg waxa weeyi. Horta waa naloo sheegay, ilaa beri guntii baa nalooga sheegay intaa tidhi sanadkan imtixaanku hadday ugu badato form 3-yada iyo form 2-yada ama su'aal ama labaa kaga jiraya gebigoogaba. Xaqiiqdu waa sidaa. Hadduu Ilaahay dhaa marka adina ka warwarin form 2 iyo form 3 ha ka warwarina. Guul baan idiin rajaynaya gebigiina hadduu Ilaahay dhaa.
Duhur wanaagsan. Dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab, maamulaha Sheekh Mustafe aad buu u mahadsan yahay. Anigoo idinka idinka mid ah oo afkiinnii ku hadlaya, ila soo dhoweeya madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax. Waad mahadsantihiin. Kole inagu waa isu dambayn doonaaye, wuxuuna u munaasibsan Daawudna inuu kelmadina idhaa, idinkuna wixi aad weydiin karaysaan aad weydiisaan. Hal qodob baan laakiin ka horraysiinaya. Inta u badan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxay dagaal culus oon waxba la iskula hadhin kula jiraan qishka iyo maxay iyo telefoonka. Haa, waa laba furimood oo aada u culus. Qish marka la yidhaha, dee waa maca kii qoraalka ahaa iyo kii afka la iskaga sheegaya, wixii oo dhan. Kanna waa meel kale. Haddii labadaa ree Awdal ahaan aynu meel iska dhigno, Daawudna waynu heshiinana, Ilaahina raalli buu naga noqonaya. Intaa diyaar buu nahay. Qodobka labaad aan idinku daraya waxa weeye, imtixaanaadka qofku markuu gelayo maskaxdiisa iyo qalinkiisa ku galaa. Intaa wuxuu ku darsadaa inuu Ilaahay tala saarto. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Alla aamin ma iisho." Soo maha? Alla aamin calool adayg waa Alla wehelkii. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu. Haddaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay isagaa kugu filan. Labadaa qodob baan kusoo koobaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaa farxadii ah inaan maanta Awdal joogno. Laba iskuul baan dooranay. Waxaanu dooranay inaanu aragno Ubaya iyo Aadan Isaaq, labadaa. Inta kale ardayda idinkaa naga wakiilo gaarsiin doona. Waxaan rabnaa sanadkaa maanta inaan ka dhigno sanadkii farxadda ardayda Somaliland, hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa laga yaabaa form 3 iyo form 2-ga inay su'aali kaga jirta dee ama laba su'aalood. Taasina haddaad xataa garan weydo, waa inay sekadii imtixaanka noqotaa. Horta taasaan idiin sheegayaa.
Ood ku biyo cabaysaan, laakiin moobilka sideed ka yeelaysaan? Waxa weeye carruurta yaryar waa dad walaalaa, waa la tartansiinayaa. Meeshan cadaawadi ma taalo. Waxaynu eegaynaa ciddii ina anfacaysa dhakhtar inoo noqon lahayd waa ayo. Waa inay noqoto inan ama inan biologyga si fiican u yaqaana oon dadkeena sumaynayn oon baabiinayn baynu raadinaynaa. Injineer si aan guryihii inoogu dumin baynu raadinaynaa. Madaxweyne si fiican inoo hagaynu raadinaynaa oo aqoon leh. Waxaynu doonayna in waxu baraynaa waa kaa, laakiin nin kalsooni bay aan lahayn oo qof sugaya suga qof waa waxaan la dagaalamaynaa adeer. Markaynu kaa ku sii dayno cadaaladdii way lumaysaa. Haddaba cadaaladda qayb baan idinku maamulayaashiina way maqlayaan, macallimiintu. Cadaalad darrada ardayda kowka ah waxaad kaga tihiin baanan idiin sheegaya maanta. Haddii kalaas walba 20 arday baa fadhiya, haddii markuu qof moobil la soo baxo aan idhaahnaha ariga waraabaha, ariga waraabaha oo lagu qayliyo oo laga qaado, nin waliba aqoontiisu ku soo bixi lahaa. Laakiin dee lama odhanayo oo waynu sognahay. Marka waxa way cadaalad darrada horta halkaasay ka bilaabmaysaa. Ogow, adigaa miino aasaya. Hadhowna waxaad leedahay hebel oon waxba garanayn oon anigu wax uga shaqayn jiray siduu ee ku keenay, anna aan ku keenay D. Iminka qofka dhowrtaysta iyo qofka gurigooga wax ka cuma ayaa nafaqo badan. Ka dhowrtaysta nafaqo badan dhaay kuu helayaa. Adigu halka cunto keeda aad ka helaysid, isagoo qarmac yar ugu rid, gorow ugu rid, shuuro ugu rid, beer ugu rid, eesh qiyaasak. Mid reer waliba wuxuu hayo wax ka siinayaa, way miisaamanta cuntadiisu. Jiituku waa la mid, si kastuu u liitu tacliinta ugu liitay, markay xadiya waxoogaa u tuurto, ee saacadiye wax yar u tuurto, oo Cumar u tuuro, oo Cali u tuuro, ee waxoogaa kii macallinka bilaa damiirka u soo tuuro ayaa ka sarraynaya. De mushkiladda jirta horta waa intaa un. Xafiiska imtixaanaadkana maaha, cid kalena maaha, waa mushkilad inagu aynu abuuranay gacanteena. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa hadda kadib scholarshipku wuxuu noqonayaa imtixaan baanu qaadaynaa hadda kadib. Micnaha scholarship haddii layna siiyo, ardaygii D-da ahaa iyo kii A starka ayay dib baanu imtixaan uga wada qaadaynaa. Waana imtixaan saacado kooban oo kaa lama qishi karo. Hargeysaa lagu qaadaya, waardiyadu ka haynaayo, waan wada dhex taaganahay. Sidaa halkaa maxaa ka soo bixi doona markaa? Ninkii qish horo A-da ugu haystay iyo kii D-da dulmigaa haystay labadiiba halkaasay ku kala harayaan. Markaa nin walaba ku talagal. Waxa weeye waxaan samaynaa haddaba su'aalaha waxaan laba hablood iyo laba witir baynu ka dhigaynaa.
Waxay samaysay laba buug.
Hay.
New edition iyo mid hore.
Absolute.
Kii dambana la wada haysaa, maxaa iskuullada dhan dhigaan?
Hay.
Maxaa imtixaan lagu qaadaya labada?
Intaan ka dambe idiin iman waxaanu haynay buuggii hore, kan dambana wax u dhexeeyaa ma jira, waa editing baa lagu sameeyey. Wixii la bedelana imtixaanka lagama samaynba. Ma isfahmin?
Bismillah, magacaygu waa Suur Salaaban Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa iskuulka sare ee Ubay Ibnu Kacab Secondary School. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaamoon ka shaqeynay imtixaano badan oon aragnay inay ku jiraan su-aalo general ah oona syllabuska ka mid ahayn, waxaan doonaynaa in su-aalaha generalkan laga daayo oo syllabuska buugga ku yaalo oo keliya tan lagaga soo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa inay salaamay maamulka iskuulka Ubaya Secondary School. Waxaana ka socdaa fasalka 4B. Waxa aan guddoomiyaha imtixaanka qaranka weydiin lahaa su-aal ah: qaabkeed imtixaanka u qaadaan iyo sida aad usoo diyaarisaan, sidee usoo diyaarisaan iyo qaabkeed usoo diyaarisaan?
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Horta waa dee laba su-aalood oo maangala. Waxaasaa iga muuqata inaad arday dadaashay tihiinoo aada waxu fahamsan tihiinoo aan mataqaanaa aan annagana aan nagu ciyaarin, si xaqiiqa noola dhaqmay. Taa waa idinka mahadnaqayaa. Kaan ka jawaabo su-aashii inantii ugu horreysay, waxaan kuu sheegayaa adeer, haddii awal jiri jirtay, iminka imtixaanaadka meesha waxa buugta la geeyaa waa buugta form fourka, textbooka form fourka ayaa la geynayaa. Kaasaana badidiisa laga sameeyaa 80%, 90%. Laakiin de waxaa jira macalin hadduu doono odhanaya ku tijaabi xabaddaa. Generalkuna waxa wey wankuwas ardaygu form four markuu yahay, Googleka, lababka meel buu geli karaa. Hal su-aaloo general waxba ka dhibi mayso, laakiin imtixaanku general noqon maayo, imtixaanku syllabusku noqonaya. Taana kaa ballan qaaday hadduu Ilahayda. Sidee imtixaanka loo sameeyaa? Dariiqa la maraa macalimiinta waxaa horta ka mamnuuca in Macallin iskuul wax ka dhigaa imtixaan nooma dejiyo. Waxaa la sameeyaa macallimiinta waanu dhaarinaa, waa macallimiin aanu ka soo ururinay gobollada iyo jaamacadaha. Dabadeed kolkaanu iyaga keen waa la dhaariyaa. Macallinka kitaab qur'aana gacanta loo saara, ma wax ka weyn baa jira? Kitaabkaa waxa gacanta loogu saaraa inaad imtixaan kaa samaynaysaa kaa bixin oon dooc iyo dareen midna auna kaaga bixin. Haddii xataa ilmahaagu joogaan ay dhigtaan inay waxba kaa fakan, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tolaaba, intaasaanu marinaa kolkaa. Dhaartaasi ilaa intuu imtixaanku soo baxaya markaa laguma daayo, dariiqad kastoo la marayo waa la dhaariyaa. Kan subrofesorka qaada waa la dhaariyaa, ka ilaaliyo waa la dhaaraa. Laakiin qaar badan ayaa dhaartaasi dee waa nin meel kale u socda oo shaydaan ibliis wato. Ninka kitaab la mariyey ee haddana wax kala samaynaya isaga u taala. Dabadeetana waxaa laga jeegareeyaa maadada, waxa jeegareeya maalan marka chemistry la samaynayo waxaa jira saddex qof oo midi maadada madax ka yahay, waxaa la dhaha moderator. Waxa ku xiga nin la yidhaha co moderator oo gacan yaro ah, waxa ku xiga checker. Saddexdaas waxay eegaan su-aashani ma tahay su-aal aan jawaabo badan lahayn, waxyaalaha laga jeegareeyo. Had iyo jeer waxaan jecelahay ardayga su-aasha la weydiinaya inay jawaab keliya yeelato si aanan ardaygu u khalkhalin. Loo dhaariyo warqadda magacaa laga jaraa, iskuulkaa laga jaraa, wax walbaa laga jaraa, kor number siraa la siiya. Dabadeeto habeenka anigu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkana kombiyuutarka imtixaanaadka isagoo bilaa magacaanu jeegaraynaa. Wuxuu macallinku soo saxayo kombiyuutarka waa la isku eegaa, intaasoo jeer baa la jeegareeya iyadoo bilaa magaca. Micnaha waxaan markaa ku kalsoonaataan inaan imtixaankaaga waxaad shaqaysato horta cid kaa xadaysaa ama kaa baabiinaysaa runtii ma jirto.
Xafiiska imtixaanaadku ma samayn karaan imtixaan iskuullada ha rogtaani general oo ka dhaxaysa guud ahaan Somaliland oo dhan, oo form 1-kii, form 2-gii, form 3-gii leh, oo inta loo keeno iskuullada ay rogtaan, dabeedna ay ku soo arkaan ardaydu sidii form 4-ka ay ula qaadan lahaayeen? Mala aad bay ficnaan lahayd.
Wuu mahadsan yahay. Maanta Mustafa shir bay ku jireen wasaaradda. Muddo 2 bilooda waxaanu ka shiranay ooanu ka shaqaynaynay qolada kormeerka iyo maamulayaasha dugsiyada, oonu weliba tababar qolada jaamacaddu ay noo qabatay aanu u samaynay. Waxaanu ka wada hadlanay ardayda leefalada kala duwanee, tusaale ahaan dugsiga sare iyo hoose dhexe labadaba, sidii loogu samayn lahaa imtixaan isku wada mid oo gobolka oo dhana, imtixaankaa isku midkiina inuu u eegaado sistamka imtixaanka qaranku uu u degan yahay. Laga bilaabo sanadkan oo final examka imiga ay u diyaargaroobayaan May aakhirkeega, Ilaahay idankii, imtixaano formatkoodu isku wada mid yahay baa laga qaadi doonaa dugsiyada sare ee gobolka oo dhan. Anu gobolkan guddoomiye kaga gobollada kale ma maamulo, laakiin gobolka Awdal waxaan rajaynayaa ardayga dugsi sare kaga jira Lughaya iyo ka Boorama kaga jira iyo ka Baki kaga jira inay imtixaan formatkiisu isku mid yahay galaan. Maaha su-aalaha, laakiin yacni systemka uu u yaalo laga dheeganayo ka imtixaanka qaranka, kaasaanu ka shaqaynanaa. Daawid baan ku wareejinay.
Waxaa kaloo jira oo dib lagu iibiyaa magaalada imtixaanaadkii aanu dalka ka soo qaadi jirnay qababuuga ayaa yaalla ood ka heli kartaan. Waa heebaa soo daabacdaa aanu ku wareejinay sanadkii dhaweyto. Awal annagaa daabici jirnay, iminka heebaanu ku wareejinay. Dabadeeto way soo yar qurqurxiyeen. Waad ka heli kartaan qaabkii loo qaadi jiray, sidee looga qaadaa. Marka waa arrintan waanu idinka caawinaynaa, laakiin waxa weeye Ilaahay tala saarta. Maalintaa liin macaanta soo badsada hadduu Ilaahay yidhaah. Liinta macaan aad ha loo cabo, biyahana aad ha loo cabo, waalidka ha laga soo ducayso. Saddexdaas shuruudood fuliya, guul baan idiin rajaynaya Ilaahay idankii.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka, waxa lagu aloosaa magaceebahayo adamiyo afwada jira.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkaasi xiisaha badnaa oo ahaa barnaamij su-aalo toos ah isu weydiinayeen mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka iyo ardayda sanadka ka qaybgalaysa imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Waa dhinaca sawirqaadada Mawliid Kabaar, habeynta iskudubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaan balowdada kale ee ka qayb qaatooda ku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.